Mahadsanid, mudane guddoomiye. Waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka iyo weliba raaligelintii uu baarlamaanka siiyey. Maanta loomaba geli kareenoo wasiirka dee 10 qof buu wataayo, cidba la hadli kari maysa maanta. Marka intaasaynu ku dhaafaynaa. Mudane Sacaadat alwasiir, cadaaladdu sideedaba waa arrinka ay Soomaaliya u dhitinayso oo waxayna habsaamiyey ummad ahaan halkaa ayna dhigeen waa cadaalad darro baahsan oo ummadda Soomaaliyeed wada haysata. Maanta hindise sharciyeedkan wuxuu bundhig u noqonayaa in cadaalad la helo, haba iska yaraato awoodda aynuu leenahay ama dowladdu u leedahay inay ku daboosho baahiyaha asaasiga ee dadkaa xidhan ee faraha badan ee ku jira. Waxaan kaloo wasaaradda uga cudurdaarayaa inaan cadaaladdu ka bilaaban wasaaradda cadaaladda ama xeer ilaaliyaha ama jaajka meesha fadhiya, ay ka soo bilaabanto xubno ka madax bannaan wasaaradda cadaaladda, iyadana looga baahan yahay inay ku kor joogtayso howlaha hay-adahaasi gelayaan in qofkan muwaadinkaasi xaqa loo soo xidhay iyo in kale. Su-aashii aan doonayey inaan wasiirka weydiiyo waxay la xidhiidhaa xubnaha guddiga. Xildhibaanadii horaan la qabaa. Mudane wasiir, qodobka 15aad ee aasaaska xubnaha guddigu wuxuu tibaaxayaa 9 xubnood. 5 ka mida waxaa soo magacaabaya unugyo ka mida dowladda, halka 4 ka midina ay yihiin ururo iyo ururo jaamacadeed. Kii maxkamadda saarayey, garyaqaankii guud, kii ku oogayey, asluubtii, booliiskii soo xidhayey, wixiiba iyagaa guddida u ah bundhig u ah oo tirada nambarka iyagaa haysta. Mabaadi'da guud ee xeerkuna wuxuu dhigayaa inuu muwaadinku helo qareen madax bannaan oo saxa. Mudane wasiir, sidee laysu waafajinayaa sagaalkaa xubnood ee dowladdu magacowday iyadii haddana dacwaddii qaadayso, ku oogihii iyo xukumihii iyo wixiiba ay maaragtay isku mid yihiin? Bal arrinkaasaan rabnay inaad mabaadi'da guud ahaan nooga jawaabto. Wabillahi tawfiiq.
Xildhibaan Mukhtaar.